Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alamru athaamin altawbatu min almadaalim. Arrinka sideedaad ee ka mid ah arrimaha ganacsadu uu ugu dadaalayo aakhiradiisa waa madaalimtii inuu ka toobad keeno wixii dulmiya ee uu galay, ee Allah uu ka galay ama bani aadamka uu ka galay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Qofka cayrta ah ama waxba aan haysan ee ummaddayda ka mid ah aakhiro ayuu imaanaya, yacni kaas baa muflis ah, aakhiro imaanaya ee salaad iyo soon iyo saka la imaanaya. Waya'tii qad shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada. Sidoo kale wuxuu imaanayaa isagoo qofkan caayay oo midkaan qadfay oo midkaan maalkiisii cunay. Wa safaka dama haada wa daraba haada, midkaan dhiiggiisa isagoo daadiyo midkaan garaacay. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatih, midkan baa xasanaadkiisii wax laga siinayaa, kana xasanaadkiisii baa wax laga siinayaa. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan inta aan la dhammayn oo aan la gudin xaqii lagu lahaa, ukhida min khataayaahum faturixat calayh, dadkii horay uu u dulmiyey dembiyadooda ayaa la soo qaadaya, isagaa dusha laga saaraya. Huma turixa fi nnaar, kadibna naarta ayaa lagu tuuraya. Rawaahu Muslim. Marka qofku aakhira marka uu yimaado madaalimtaas waa lagu xisaabinaya. Adduunyada inta uu joogo marka waa inuu ku dadaalo marka horeba dulmiga inuu iska ilaaliyo, haddii uu ka dhacana inuu ka toobad keeno. Fa kullu man taaba wa fii yadihi maalun xaraam, qof walba oo toobad keena gacantiisana maal xaaraanihi uu ku jiro, horay waxbuu isku qasay, hadda wuu toobad keenay, hantida uu hayana xaaraan baa ku jirta. Fain kaana almaalu alxaraamu macluuma alcayni facalayhi tamyiizuhu, maalka xaaraanta mid cayntiisii la garanaya hadduu yahay waa inuu gooni u sooco oo uu iska bixiyo. Shay uu xaaraan ku soo qaatay isagii laftirkiisii buu weli hayaa, kaa marka waa inuu u celiyo ciddii lahayd. Wain kaana mukhtalitan bilmaal, xaaraantu hadday tahay mid maalka ku daran, fain calima qadra alxaraami kannisfi facalayhi tamyiizuhu, haddii qadarkii xaaraanta uu garanayo sida hantida uu hayo barkeed inay taha oo kale, waa inuu barkaas markaa sooco oo uu bixiyo. Wain shaka fiihi, hadduu ku shakiyo qadarka xaaraantu ay tahay, falahu alakhdu bighaalibi danni, waxaa u bannaan oo waajib inta ugu yar ah dannigiisa khaalibkiisa inuu qaato, ugu badnaan sida uu u malaynayo inta xaaraanta inuu ku dhiso. Walaakina alwaraca anlaa yastabqiya ila alqadra aladii yatayaqanu annahu xalaal, laakiin dhowrsiimashadu waxay tahay inuu dhowrsado oo uu xalaal miirad sameeyo, inuusan ka reeban maalka ilaa qadarka uu yaqiinsan yahay inuu xalaal yahay maahane. Marka dhowr ixtimaal baa imaan kara ama dhowr suuro. Maalkan xalaal iyo xaaraanba inay ku jiraan wuu og yahay, qadarkii xaaraantana hadda ma hubo, wuu ku shakisan yahay. Marka inuu ijtihaad sameeyo oo ugu badnaan dannigiisu meeshuu u bato inta xaaraantu ay la egta uu iska bixiyo, 70% ama 80% ayuu maleeyey, inta soo hartay laftirkeeda shaki wuu ku jiraa, laakiin ma xoog badna, sidaa inuu ku dhiso way u bannaantahay. Laakiin xalaal miiradku wuxuu yahay iyo dhowrsiimadu inta uu reebanayaa wax shaki inaysan ku jirin, oo 10% ama 5% Allaha ka dhigay qadarka yaqiin ay u tahay inuu xalaal yahay, intaa oo keliya inuu reebto. Marka wixii uu malaynayo inay xaaraantii tahay waa inuu bixiyo, waa waajib.
Kii uu ku shakiyana inuu iska bixiyo ayaa fiican. Huma in kaana lilmaali alxaraami maalikun mucayan, maalkaa xaaraanta ah qof leh oo cayiman haddii uu jiro, ka an ukhida minhu bilqasbi aw ilkhiyaana, qofkaas baa laga soo qaaday oo dhac iyo boob baa looga soo qaaday ama waa laga soo khiyaanay, fa yajibu sarfuhu ilayhi, qofkaa in la siiyo ayaa waajiba hadduu nool yahay, aw ilaa warahatihi idaa maata, ama dadkii dhaxlay marka uu dhinto, hadduu dhintay dadkii dhaxlay. Maalkaa marka xaaraanta ahaa haddii qof mucayana uu leeyahay isagaa loo celinayaa. Wa in kaana maalikuhu gayra mucayan, kii lahaa hadduusan ahayn mid cayiman, qofkaani maalka si xaaraana inuu ku soo galay wuu og yahay, laakiin qofkii uu ka soo dulmiyey ma garanayo. Wa waqaca alya'su min macrifatihi wa macrifati waarihihi, quus ayaana ka dhacdo, wuu ka quustay qofkaas inuu ogaado ama ciddii dhexlaysay uu ogaado. Sidaa haddii ay dhacdo, wajaba sarfuhu fii masaalixi almuslimiin, waxaa waajibaysa maalkaa inuu ku bixiyo masaalixda muslimiinta. Wadalika ana sarfa hada almaali ila alkhayri awlaa min itlaafihi fi lbaxri wa naxwihi. Maalkan waad ogtaha adiga inaadan lahayn, gacantaada inuu ka baxo waa waajib. Marka laba mid bay noqonaysaa: inaad iska tuurto ama badda ku tuur ama meel kale isaga tuur, iyo inaad masaalix muslimiin ku bixiso. Maalkaas in lagu bixiyo khayrkii iyo masaalixdii ayaa ka habboon in lagu itlaafiyo baddii iyo wixii la mida lagu tuuro. Lianna in atlafnaahu faqad fawatnaahu calaa anfusina wa cala almaalik. Maxaa yeele haddaan itlaafinno hantida ee aan baabi'inno, qofkii lahaana waan dhaafsiinay, nafsadeennana waan dhaafsiinay. Walam taxsul minhu faa'ida, faa'idana kama aysan imaan. Wa idaa ramaynaahu fii yadi faqiirin yadcuu limaalikihi, laakiin haddii maalka aan ku ridno qof faqiira gacantii mathalan, oo qofkii lahaa u duceeya, xasala lilmaaliki barakatu ducaa'ihi, kii lahaa barakada faqiirka ducadiisa ayuu helayaa. Wa xasala lilfaqiiri saddu xaajatihi, faqiirkan la siiyana baahidiisii inuu ku daboolo ayuu ka helaya. Maalkii marka waa laga faa'iidaya. Wa xusuulu lajri lilmaaliki bigayri ikhtiyaarihi altasaduqa, ajar inuu helayo maaligu isagoo aan dooran sadaqaysiga, hal ii sadaqay maba uusan dhihin, laa yanbaqii an yunkar, ma habboona arrinkaa in la inkiro oo in la yidhaahdo qofkaani qofkii maalka lahaa ii sadaqay ma uusan dhihin, haddaad adiga isaga sadaqayso siduu ajar ku helaya? Arrinkaa in la inkiro maaha. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa tusinaya hadalkii rasuulku uu yidhi: maa min muslimin yaqrisu gharsan aw yasracu zarcan, ma jiro qof muslima oo geed tallaala ama geed abuura, faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun, oo marka uu wax ka cuno geedka shimbir ama qof bani aadana ama xayawaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa ajar buu ku helayaa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xataa haddii uusan niyeysan inuu isagu siiyo qofkaas ama xoolaha inay cunaan, hadduusanba niyeysan ee xayawaankaasi uu soo maro waxbuu ka cunay ama qof baa soo maro waxbuu ka cunay, sadaqa ayay u noqonaysaa. Marka qofka maalkiisii isagoo aan sadaqa u niyeysan ajar inuu ku heli karo ayaa xadiisku uu tusinaya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Huma in ataa saaxibuhu, markii aad u sadaqaysay qofkii aad garan weysay oo aad xadidi weysay maalkiisii, dib dambe hadduu ka yimaad maalkaa qofkii lahaa, aw culima maxalluhu, ama booskiisa meesha uu joogo la ogaado, aw maxallu waarihihi, ama kii dhaxlay meesha uu joogo la ogaado, wajaba adaa'uhu ilayhi, in loo guto maalkii oo la siiyo ayaa waajib ah. Way badan tahay qofka marar inay soo gasho hanti xaaraan ah oo guri buu dhacay, gaari buu dhacay, hanti buu dhacay, waxbuu billiqo ku qaatay, si xaaraana ayay hanti ku soo gashay, kabacdiina wuu toobad keenay. Maalkan qofkii lahaa buu raadiyey, markii horeba qof lahaa inuusan garanayn baa suurtagala.
Ama awal wuu garanayay kabacdi, laakiin wuu raadiyo, wuu ka quustay, qofkiina ma uusan helin, cid dhaxashana ma uusan helin. Waa markaa marka leeyahay ha u sadaqeeyo qofkii maalkii, ha u sadaqeeyo oo masaalixda muslimiinta sida masaajidda oo kale iyo madaarista iyo waddooyinka iyo dadka fuqarada iyo agoonta iyo waxyaalaha ha ku bixiyo. Hantidii markuu sidaa u bixiyey, waa dambe haddii uu helo ama uu ogaado qofkii hantida lahaa, isagiioo socda ayuuba yimid, ama meeluu jooguu ogaaday, ama inuu dhintay buu ogaaday, laakiin dadkii dhexlaya magaalo heblaayo ay joogaan, haddana inuu bixiyaa waajib ku ah. Marka uu sadaqaynayo wuxuu ku sadaqaynayaa hadduu yimaado qofkiina waan u magayaa, niyo sidaas ayaa jirta. Wamaa ukhida bilxaraami min amwaali almasaalix, wixii si xaaraana lagu qaatay ee hantidii masaalixda guud, danaha guud ee muslimiinta laga qaatay, fa in kaana mursadan, waxaa hantidaa la qaatay ama maalkaa la qaatay hadduu yahay mid loogu talagalay lijihatin mucayana, jiha cayiman, fayajibu sarfuhu ilayha, waxaa waajiba jihadaas in lagu bixiyo, kalmardaa, dadka xanuunsan oo kale, wal aytaami, agoontii, waalmasjidi, iyo masjidkii. Wain kaana licumuumi almuslimiin, maalkaa la qaaday haddii muslimiinta caam ahaantoodu ay lahaayeen, fa yusrafu fi lmasaalixi alcaama, masaalixda guud baa lagu bixinaya, ka binaa'i alqanaatir, sida buundooyin in la dhiso oo kale, waalmasaajidi waalmadaarisi, meelaha cilmiga ama qur-aanka lagu barto, wa itcaami alfuqaraa'i, dadka fuqarada in la quudiyo, wax lagu siiyo. Haddii maalkan qofka xaaraanta ku soo galay qof mucayana oo xadidan uu leeyahay ama dhowr qofood oo xadidan ay leeyihiin oo milki shakhsiya uu yahay, waa sidaa hore lasoo sheegay. Laakiin milki shakhsiya hadduusan ahayn, milki caama uu yahay, hanti guud weeye. Hantida guud laftirkeeda ayaa laba qayboodna: midna qayb bulshadii ka mid ah loogu talagalay, oo mathalan waxaa la yidhi hantidan waxaa iska leh oo loogu talagalay agoonta, ama waxaa loogu talagalay dadka noocaas oo tilmaantaas leh, dalabatulcilmiga loogu talagalay, macallimiinta loogu talagalay iyo wixii la mid a, ama masjid baaba loogu talagalay, hanti masjid uu lahaabay ahayd, ama dadka xanuunsanee isbitaallada yaalla ama qayb un ka mid a hanti loogu talagala bay ahayd, ama macaawino dad fuqaraa loogu talagala bay ahayd. Hantidaas qofkii wax ka qaatay ee toobad keenay ee rabo xaqii inuu iska bixiyo, waa in hantidii oo kale qoladii uu ku bixiyo. Macaawinadii fuqarada loo waday buu awal wax ka dhacay, fuqarada waa inuu siiyo intii uu dhacay oo kale. Ama masjidka, masjid hanti uu leeyahay, masjid mucayana maalan, masjidkii waa inuu siiyo. Ama guud ahaan masaajidda wax loogu talagalay hadday ahayd, masaajidii waa inuu ku bixiyo. Agoonta wax loogu talagalay hadday ahayd, agoontii waa inuu ku bixiyo. Meeshii loogu talagala maahane meel kale inuu ku bixiyo uga ansixi mayso. Haddii laakiin danta guud hantida ah ee uu dhacay ay ahayd mid si guud muslimiintu ay u leeyihiin ee qayb mucayana aan loogu talagelin, haddana uu rabo inuu iska bixiyo, dantii guud unbuu ku bixinaya, qaybtii markaa u sahlanaata, ama masaajidii ha ku bixiyo, ama madaariistii, ama fuqaradii, ama agoontii, ama waddooyinkii iyo buundooyinka la dhisay iyo wixii la mid ee muslimiinta maslaxa ay ugu jirto. Fa haada maa cala almuktasibi fii camalihi min ricaayati jaanibi iddiin. Intani waa qadarka ku waajibaya qofka shaqaysanaya shaqadiisa dhexdeeda waxa ku waajibaya ee ah dhinaca diinta inuu ilaaliyo, xaaraan marka hore inaysan soo gelin inuu ku dadaalo, hadday soo gashana siduu isaga bixin lahaa. Waqad kaana asaalixuuna yatajiruuna fi laswaaq, dadkii horoo suubanaa suuqyada way ku ganacsan jireen, walaa yudayicuuna diinahum, diintoodana ma aysan dayici jirin. Suuqa waa ku ganacsan jireen, suuqana xalaal iyo xaaraanba way soo gashaa, beec xalaala iyo beec xaaraanaba waa lagu sameeyaa, laakiin dadkii suubanaa iyagoo ganacsanaya haddana diintooda way ilaashanayeen. Id calimuu anna ribxa alaakhirati awlaa bialabi min ribxi dunya, maxaa yeele waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen faa'iidada aakhiro iyo ribxa aakhiro inuu ka fiican yaho ka habboon yahay in la raadiyo ribaxa adduunyo. Faa'iida adduunyo intaad raadin lahayd oo maalbadsi adduunyo aad dhibaato badan u samayn lahayd, aakhiradaada iyo badbaadadaada aakhiro inaad ka fakarto raadiso ayaa ka habboon. Wa anna fawaa'ida amwaali dunyaa tanqadii biinqidaa'i alcumur, waxay kaloo yaqiinsadeen faa'iidooyinka xoolaha adduunyo Inay ku dhammaanayaan cimriga dhammaashihiisa. Faa'iido walbo adduunyada aad hesho, mar haddaad dhimato way kaaga dhammaatay. Wa tabqaa madaalimuhaa wa awsaaruhaa, dulmiyadii aad gashay, dembiyadii iyo wixii ka dhalanaya ee ciqaabo ah ayaana baaqi noqonaya. Dembigii aad gashay iyo qaabkii xaaraanta aad ku shaqaysay iyo dadkii aad dhacday, dembiga waa lagu haystaa xisaabtiisii, ciqaabtii ka dhalanaysana way kuu taallaa, taas baa haraysa. Fakayfa yastajiizu alcaaqilu an yastabdila aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Sidee ayuu markaa u bannaysanayaa qof caqli leh inuu beddel u qaato shay liita oo uu ka tago midka fiican ee khayrka? Waalkhayru kulluhu fii salaamati ddiin, khayrkoo dhanna wuxuu ku jiraa badbaadada diinta. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa diintaadu inay badbaado, walow adduunyadaadu ha yaraatee. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila. Ballanka Allah iyo diinta Allah ha ku gadannina lacag yar oo adduunyo oo ha uga teginina. Innamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Allah agtii waxaa ah ee barwaaqo iyo naxariisa iyo abaalmarin wanaagsan ayaa ah mid idiin khayr badan haddaad wax garanaysa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa agtiinna ee adduunyaha way dhammaanayaan, waxaa Allah agtii ee aakhiro ahna baaqi ayay ahaanayaan. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu yidhi waxaan ku abaalmarinaynaa kuwii sabray ajarkooda acmaashii ay samayn jireen kuwa ugu fiican ajarka ay ku helayaan. Ayadda Allah wuxuu ku tilmaamayaa qofka ajarka wanaagsan aakhiro helaya adduunka inuu sabro inuu u baahan yahay. Wax badan oo dadku ay gelayaan oo faa'iide ay ka raadinayaan oo horumar ay u malaynayaan oo reermagaalnimo ay u malaynayaan, isaguu iska ilaalinaya aakhiro badbaadadeedii isagoo fiirinaya. Laakiin qofka adduunyadii aan sabrin ee meel walboo ribix iyo faa'iido lagu sheego gala, meel walba uu isleeyahay ganacsigaaga ku hormaraya gala, shaqo walba qabta, waxba yaysan ku dhaafin is yidhaahda, aakhiro waxaa laga yaabaa inuuba cadaab muto, haddii kalena ajar wanaagsan uusan helin. Ay laa takhtaaruu cala alqiyaami bixaqi illaah waalwafaa'i bicahdihi. Ha ka doorannina xaqii Allah ee sharciga inaad u istaagtaan oo ballankii Allah aad la gasheen addoonnimada inaad xaqiijinaysaan oo aad caabudaysaan oo amarkiisa aad qaadanaysaan, ballankaas inaad fulisaan ha ka doorannina ciwadan yasiiran, wax yar, beddel yar oo fudud, mimaa tantaficuuna bihi min xutaami dunyaakum min xalaalikum wa xaraamikum, ee ah waxa aad isticmaalaysaane ku intifaacaysaan burburka ama maalkiinna adduunyo, xalaal iyo xaaraan wuxuu ahaadaba. Fainamaa acadda allaahu lakum fii jannaatihi, Allah waxa uu idiin diyaariyey jannaadkiisa uu idinkugu dhex diyaariyey, bishardi wafaa'ikum liiimaanikum, laakiin shardi waxaa iimaankiinna inaad oofisaan waxa uu keensanayee. Aakhiro waxa Allah uu idiin diyaariyey yuufii, wuxuu oofinayaa oo uu ku aadayaa, wayarbu oo uu ka siyaadayaa, calaa maa tatacajaluuna bihi min xuduudikum, waxa aad degdegsanaysaan ee faa'iidooyinkiinna adduunye ah. Faa'iidada adduunye ee aad raadinayso midda aakhiro ayaa kuu buuxinaysa booskeedii, bal kaaga badan. Nicamun majmuuca, aakhiro waxa yaallaa waa nicmooyin la isu keenay, maaha hal nicmo, nicmooyin fara badan oo la isu keenay. Laa maqtuucatun walaa mamnuuca, mid lagaa goynayo maaha oo kaa dhammaanaysa, mid lagu diidayo maaha, mid kaa go'aysana maaha, mid kaa dhammaanaysana maaha oo lagu diidayo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof loo qurxiyey camalkiisa xun ee mid fiican u arka miyaa la mida qof Allah uu hanuuniyey? Fa ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Allah wuu baadiyeeyaa qofkuu doono, midkuu doono wuu hanuuniyaa. Waalraaqibu fi ddunyaa yajmacu xalaalaha wa xaraamaha. Qofka adduunyada jecel xalaasheeda iyo xaaraanteedaba waa aruursadaa, si walbo ay ku soo gasho wuu qaadanaya. Wayaxuushu xutaamahaa, burburkeedana wuu xaaranaya, wax walba oo soo gala waxba ka reebi maayo. Walaa yufakiru fii zawaaliha, laakiin midda ka maqan baa waxay tahay Ku fekeri maayo adduunyadan inay zuulayso, ay dhammaanayso. Walaa fi irtixaalihi canha qabla kamaaliha, isagu inuu ka raranayo, uu ka guurayo intaysan kaamil noqon, ku fekeri maayo. Qof walba adduunyadu intaysan u kaamil noqon ayuu ka guuraya, uu ka safraya, oo aakhiro ka aadaya, shaki ma laha. Qof isagu leh markaan aniga adduunyadii meeshii aan rabo waan ka gaaro, bes ayay iga tahay, lama arkayo. Qof walba isagoo dadaalayo, adduunyadu ay u muuqato oo weli qalbigiisa ay ku qoyan tahay jacaylkii adduunyadu, ayuu ka dhimanaya. Taas marka ku fekeri maayo qofkan adduunyada jecel. Falaqad zuyina lahu suu'u camalihi, camalkiisa xun baa marka loo qurxiyey, camal aan habboonayn ayaa u qurxoonaaday. Waaladii yatabicu shahawaatihi, qofka rabitaanka nafsadiisa raacay, wax walboo nafsadiisu ay jeceshahay doonaya inuu xaqiijiyo. Wayabiicu mu'abada raaxaatihi fi ljannati bisaaca, raaxaadkiisii, raaxooyinkiisii abadka ahaa ee jannada dhex yaallay ku iibinaya saacad adduunyada uu raaxaysto. Ilaa adduunyadao dhan 100 sano xataa haddaad nooshahay, hal saac oo kale ugama dhiganto aakhiro inta la joogayo. Marka raaxooyinkii faraha badnaa ee jannada dhex yaallay ee uu ku waarayay ee abadka u ahaa, qof iska gaday ee beddelkeeda qaatay hal saac oo adduunyada uu raaxaysto. Zuyina lahu suu'u camalihi, camalkiisa xun baa loo qurxiyey. Waaladii yu'hiru calaa rabbihi shay-an min almakhluuqaat, qofka rabbigiis ka doortay wax makhluuqaadkii ka mid a. Allah sidaas yeel buu ku leeyahay, makhluuqaad kaloo nafsadaadu ay ka mid tahana sidaas yeel bay ku leeyihiin. Nafsadaadii baad dooratay ama makhluuqaadkii kale baad warkooda dooratay. Wayuqadimu xuduudahu calaa xuquuqi illaah, faa'iidooyinkiisa iyo nasiibka adduunyo uu raadinayo qofka ka hormariya xuquuqdii Allah iyo sharcigii Allah iyo amarkii Allah. Zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, waxaa loo qurxiyey camalkiisa xuno, mid fiican buu u arkay. Aayaddaas ayuu marka soo gelayaa: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Waidaa lam yubaali annaasu bisharci illaah, dadku haddaysan u aabba yeelin oo wax dana aysan ka gelin sharciga Allah, xallat calayhim alcuquubaat, cuquubooyin baa ku dega. Dadku haddaysan sharciga ilaalin oo dhaqaalahooda iyo ganacsigooda aysan sharci u fiirin, oo guurkooda iyo qoyskooda aysan sharci u fiirin, oo siyaasadooda iyo maamulkooda aysan sharci u fiirin, cuquubo ka bixi maaya. Nolosha dhinac walba cuquubo ayay uga jiraan, dhinac walba cariiri ayaa ka imaanaya, dhinac walba culays baa ka imaanaya. Waxaana laga yaabaa tawfiiq la'aanta markaas xataa inay ka mid noqoto in la fahmi waayo meesha laysaga yimid, dhibkaani meesha uu ka yimid xataa in laisweydiiyo la fahmi waayo. Fa can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: aqbala calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama faqaal, rasuulka Ilaahay baana soo qaabilo, noo soo jeestay. Markaabuu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna, muhaajiriinay, shan arrimood marka laydinku ebteleeyo, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Allah baana ka magan gelayaa shantaas inaad gaartaani, adinkan muhaajiriinta ah, oo shan xaaloo fiican maahane, marka laydinku ebteleeyo cuquuba idinku dhacaysa weya. Shantii buu marka rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Shantaa markaad u fiirsato nolosheenna waad ka dareemaysaa inaan ku jirno, cuquubadii ka dhalanaysana nolosheenna inay haysato waad ka dareemaysaa. Qofkuna mar haddii cudurka uu fahmo, daawadiisa wuu fahmaya. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha, faaxishada zinadu dad kama dhex muuqato ilaa ay muujistaan oo iclaansadaan, ilaa fashaa fiihim altaacuun, ilaa waxaa ku faafa cudur halisa, waalawjaacu alatii lam takun madat, iyo xanuunno aan ahayn kuwa horay u jiray oo horay u tegey, fii aslaafihim aladiina madow, dadkoodii hore ee tegey xanuunno horay aan ugu dhici jirin ayaa ku dhaca. Adduunyada marka waadix weeyaan, meel walboo zinadu ay ku badato, qowmuluudnimadu ay ku badato, faaxishadu ay ku badato, rag iyo dumar ay isku dhex galaan, baaba adduunyo iyo cudur iyo caafimaad darro ayaa ka imaanaysa. Cudur cusub oo aan la aqoon ayaa mar walba imaanayo dadkii hore aysan garanayn. Daacuun waxaa la yidhahdaa waa xanuunka guud ee dadkoo dhan ku wada dhaca. Al awjaacna waa xanuunada dadka Ku dhacayo qofka hadba adimadii ama jirkiisii meel ka mid ay xanuunayso, madax xanuun, calool xanuun, wax la mida. Marka cudur guud iyo cudur gaar ahaaneed intuba way faafayaan mar haddii zinadu ay faafto, waana shay macruufa. Culimmaduna waxay sheegaan nabigu sal allahu calay wasalam bal wuxuu yidhi: awalu fitnati bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer bani israa'iil fitnadii u horreysay dumarka xaggooday uga timid. Culimmaduna waxay sheegaan jeyshkii ciidankii reer bani israa'iil waxay halaagsameen oo cudurradu ay ku dhaceen oo ay adduunyada ilaahay cuquubo uu ku riday markii ay dhex galeen baqaaya bani israa'iil. Dumar zaaniyaad ah baa dhex galay, faaxishadii baa ku badatay, markaas buu ilaahay halaagay. Meel walba marka zina ay ku badato waxaa ku badanaya cudurka, caafimaad darradaa ku badanaysa, jirkuna ma caafimaad qabayo, qalbiguna ma caafimaad qabayo. Taa waa dembiga koowaad iyo cuquubada ka dhalanaysa. Walam yanqusu almikyaala waalmiisaan, dadku ma nuqsaamiyaan beegga iyo miisaanka, ilaa ukhiduu bisiniin, ilaa waxaa lagu ciqaabaa abaaro, wa shiddati alma'uuna, iyo maciishadda oo adkaata oo qaali ku noqota, wa jawri sultaani calayhim, iyo qofkii madaxda ahaayo jawr ku sameeyo dulmiya. Waan soo marnay naqsu lmikyaali waalmiisaan, weylun lilmutafifiin, iyo in loola jeedo qofku xaqii lagu lahaa inuu wax ka dhimo. Ma aha qofkii tukaanlaha ahaa ee miisaanka wax saarayay ama koombada wax ku beegaya oo keliya, ee nolosha oo dhan bay gelaysaa. Qofku xaqii lagu lahaa haddii uu wax ka nuqsaaminayo, khiyaano uu ku samaynayo, wuu soo gelayaa. Marka intaa ganacsigii aan ku dadaalayno xaqeenna oo keliya inaan oofsanno, laakiin dadka xaqooda aanan oofin. Qofka aad ku dadaalayso hantidiisa inaad ka marooqsato, adiga akoonkaaga aad ku shubato, si walbo ay tahay, inaad been u sheegto, inaad u xeeladaysato, inaad wax aan jirin u qurxiso, inaad wax foojeriya aad ka gaddo, wax aan faa'iido lahayn, halkan bay soo gelaysaa. Taa hadday dhacdo maxaa imaanaysa? Abaaro baa imaanaya, gaajaa imaanaysa, dadkii abaaro ayaa ku dhacaya. Marka labaad maciishadda way qaaloobaysaa, sicir barar baa imaanaya, wax walba qaali bay noqonaya. Marka saddexaadna madax fiican la heli maayo. Madax walboo timaada waxay noqonayaan inay wax soo kordhiyaan iska dhaafa intii horeo la haystay kuwa dadka ka dhaca oo intii hore dib u baabi'iya ayay noqonayaan. Sababku muxuu noqday? Waa dadku dulmiga ay samaynayaan. Dembiga saddexaad buu nabigu sheegay sal allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: walam yamnacuu sakaata amwaalihim, dadku ma diidaan sakada maalkooda, ilaa municuu alqatra min asamaa, ilaa dhibicdii roobka ayaa samada looga diidaa. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, xoolaha haddaysan ahaan lahayn roob lama sii lahaynba. Marka sakada la diido oo masaakiintii in loo naxariista la diido, ilaahayna naxariistiisii buu ceshanaya. Roobku waa naxariis ilaahay uu soo dejiyey, meelo badan buuna ilaahay qur-aanka raxma ku magacaabay. Haddaad marka naxariisan weyso, ilaahay kuu naxariisan maayo. Roobkaas ilaahay uu keenayana marar badan bani aadamkan dulmiga sameeye maba loo soo dejine, bahaa'inka iyo xoolahaas buu ilaahay ugu naxariisanaya. Xoolahaas naxariistii loo soo dejiyey ayaan innagoo dhinac uga faa'iidayna. Marka haddii abaaruhu ay bataan, asbaabta keentay waa in la fahmo. Dulmiga ayaa keenaya, sakadii oo aan la bixin baa keenaysa. Walam yanquduu cahda allaahi wa cahda rasuulihi, waa arrinta afaraad. Dadku ma buriyaan ballankii allaah iyo ballankii rasuulka sala allahu calayh wasalam, ilaa sallata allaahu calayhim caduwan min gayrihim, ilaa wuxuu allah ku sallidaa cadow iyaga aan ahayn oo muslimiintiiba ka baxsan. Fa akhaduu, markaas baa kuwa cadowga ahi qaataan, bacda maa fii aydiihim, gacmahooda hantidii ku jirtay wax ka mid a intay haysteen bay ka dhacaan. Ballanka allaah waa wixii allah uu kitaabka nagula ballamay. Allah waana abuuray, adduunyadan buu nagu beeray, awoodo ayuuna siiyey, irsaaqad buuna siiyey. Ballanta uu nagula ballamay waa al-amru wannahyu. Kitaabkaas laydiin soo dejiyey, wuxuu idin faro sameeya, wuxuu idinka reebana ka taga. Nabigaa laydiin soo diray, wuxuu idin faro sameeya. Wamaa aataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Ballantu intaas wey allah aan la galnay. Qof walboo yidhi laa ilaaha ila allah ayaana ballantaas ku jira. Haddii marka sharcigii aad ku dhaqmi weyso, ballantii waad ka baxda. Nabiga sala allahu calayh wasalam ballantu waxay tahay muxamadun rasuulullah markaad tidhaahdo, waa midkii allah uu soo diray, macnaheed inaan raaco ayaa layga rabaa. Dariiqa uu ii tilmaamo waa inaan qaado. Haddii sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam aad dhinac marto, sharcigiisii aadan ku dhaqmin, ballantii waa ka baxda.
Haddii marka khulaasadu waxay tahay sharciga aan lagu dhaqmin, ballantii Allah waa laga baxay, ballantii Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam waa laga baxay. Waxaa imaanaya marka ummaddii in Ilaahay cadow uu ku sallado oo colaad ay timaado oo amniga uu yaraado oo nafsadoodana aamin aysan u noqon, maalkiina aysan aamin u noqon. Arrinta shanaad, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah. Mar haddii madaxdoodu kitaabka Allah aysan wax ku xukmin, wayatakhayaruu mima anzala Allah, sharcigii Allah uu soo dejiyana aysan khayrka ka raadin, ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, ciqaabkooda Ilaahay dadka ayuu dhex dhigaa, iyaga ayuu ciqaab isaga dhigaa, iyaga ayuu isku diraa, iyaga islaaya oo dagaalama oo dhiiggoodii bannaysta, magacyo kala duwan iyo asbaabo kala duwan ku bannaysta, ama qabiil ha noqoto ama magac kale ha noqoto. Waxaa marka taa keenaysa dagaal inaan laga bixin oo fidno aan laga bixin oo la islaayo. Asbaabteeda waxaa ka mid ah sharciga Allah oo aan laysku xukminayn. Allah kitaabka Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo, la dhaqan geliyo. Haddii marka wax kale laga doorto oo ama gaalo laga keenay ama dadku iyagu ay samaysteen oo la yidhaha xukunsato iyo xeersato ayaa la kala yahay, xeerkaasun baan ku dhaqmaynaa, dastuurkaas iyo qaanuunkaasun baan ku dhaqmaynaa, sharci waxba nagama gelin. War Ilaahay ha laga cabsado, war qowlka Ilaahay ha la qaato, war sharciga ha lagu dhaqmo, waxba aan dhig loo raaricin. Dadkii marka colaad ka bixi maayaan, ma isjeclaanayaan, xiriirkoodu ma hagaagsanaanayo, colaaddu iyaga ayay u dhaxaynaysaa. Jacala Allaahu ba'sahum baynahum. Rawaahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey. Marka dadku haddaysan sharciga waxba dana ka gelin, iyaga ayay ka go'an tahay. Maxaa yeele sharciga awalba waxaa loo soo dejiyey dadka in maslaxadooda ay ku gaaraan, ee Allah maslaxa uguma jirto. Wa wujuuhu alxikmati waadixatun fii kulli khaslatin rutibat calayha cuquuba. Qaababka xikmada waa mid waadix ku ah arrin walba oo ka mid a arrimahan oo cuquubo laga ratibay. Arrin walba oo cuquubo laga ratibay, cuquubadaas inay mudan tahay qofku hadduu ku fakero xikmadeeda wuu fahmaya. Alkhuluqu athaamin macrifatu alxalaali waalxaraam. Dhaqanka sideedaad ee laga rabo ganacsadaha waa inuu kala garto xalaal iyo xaaraan. Xalaashii waa inuu ka garanayo xaaraanta. Macrifatu alxalaali min alxaraam. Qaala anabiyu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbo, la raadiyo, waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Wa ina taaliba alcilmi yastakfiru lahu kullu shay. Qofka cilmiga sharciga raadinayana shay walba oo Allah uu abuuray ayaa dembi dhaaf u weydiinaya o u ducaynaya, xataa alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka ama malayga badda ku jira. Rawaahu Ibnu Cabdilbar. Marka qayb cilmiga ka mid ah oo qof walba waajib ku ah ayaa jirta, ama culummadii iyo xertii iyo talabatulcilmigii ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, qof kasta cilmi waajib ku ah ayaa jira. Qaala Sufyaanu bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi raximahullah: alwaracu talabu alcilmi aladii bihi yucrafu alwarac. Waajibnimada marka laga soo gudbo, qofku badbaado aakhire ayuu raadinayaa, xalaal miirad buu doonayaa, inuu is-ilaaliyo oo uu dhowrsado ayuu rabaa. Taas waxaa ugu horraysa cilmiga aad ku dhowrsan lahayd inaad barato. Cilmiga aad ku dhowrsan lahayd inaad barato oo aad dalabto, taas baa dhowrsimada ugu horraysa. Maxaa waxaadan aqoon kuma dadaali kartid. Wa qaala Albaqawiyu raximahullah: talabu alcilmi fariida, cilmiga in la dalbo waa waajib, lianna alqiyaama biaxkaami asharci laa yumkinu ilaa bimacrifati cilmiha. Axkaamtii sharciga in loo istaago ma suurtogelayso ilaa in cilmigeedii la ogaado maahan. Qofkii matalan suuqa galay ee ganacsi samaynayay, axkaam sharciga ayaa laga rabaa inuu ilaaliyo oo noo imaan doonta. Beeca xalaasha iyo beeca xaaraanta waa inuu kala garanayo, shaqada xalaasha iyo shaqada xaaraanta waa inuu kala garanayo. Taas sidee ayuu marka ku ilaalin karaa haddii cilmigeediiba uusan lahayn? Cilmigeedii hadduusan lahayn ma ilaali karo. Marka cilmigeedii waa inuu barto, waajib wey. Wa qaala Abulayth Assamarqandi raximahullah: laa yanbagii lilrajuli an yashtagila biitijaara. Wuxuu yidhi uma habboonaa ninka, haweentuna waa la mide, inuu ganacsi ku mashquulo maa lam yaclam axkaama albayci waashiraa, hadduusan ogaan axkaamta beeca iyo shiraaga.
Qof aan beeca iyo shiraaga ganacsiga axkaamtiisa aqoon inuu ganacsi ku mashquulo ma aha. Maa yajuusu wamaa laa yajuusu, ilaa uu ka ogaanayo wixii bannaan iyo waxaan bannaanay. Ruwiya can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu annahu qaala, Cabdullaahi Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yabiicanna fii aswaaqina man lam yatafaqah fi ddiin. Yuusan wax ku gadin oo ganacsado ka noqon suuqyadeenna qof aan diinta fahmin oo diinta aan wax ka baran. Qof aan diinta wax ka baran yuusan suuqeenna ganacsi ka noqon. Waa amar uu soo rogay amiiruulmu'miniin buu ah, amar dowladeed buu ah. Fadalika qowluhu tacaalaa, wuxuu leeyahay Abulayth, taas waxaa tusinaysa oo ay soo gelaysaa Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, kuwa safiihiyada ah ha u dhiibininoo ha siinina maalkiina, hantidiina ha siinina. Yacni aljuhaala bilaxkaam, asufahaa waxaa loola jeedaa buu yidhi kuwa axkaamta jaahilka ka ah. Qof aan weligiis xalaal iyo xaaraan loo sheegin in suuqa la geliyo la yidhaahdo qaybtaan hantidan qaado ee ganacsi ku samay, ha loo kaalmeeyo, sax maahan buu leeyahy. Marka hore waa in la baro xalaal iyo xaaraan, kabacdi marka hantiha loo dhiibo. Wa ruwiya can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu annahu qaal, Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi: man ittajara qabla an yatafaqaha fi ddiin, qofka ganacsi gala intuusan diinta wax ka baran, faqad irtatama fi riba huma irtatama huma irtatama, wuxuu madaxa la galayoo uu ku dhifsaday ribadii oo madaxuu la galo, madaxuu la galay, yacni khariqa fii, waa ku maashooday qofkaasi ribadii ayuu si fiican u tiimbanaya isagoo diintii aan waxba ka baran markuu suuqa galo. Waruwiya can Cubaydin almuxaaribiyi qaala, wuxuu yidhi: kuntu amshii khalfa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu fi suuq, Cali ayaan gadaashiisa socday buu yidhi suuqa dhexdiisa, wa macahu diratu, isagoo wata ul, ushii Cumarba uu wada jiro dadka ay ku edbin jireen wey. Fa in ra'aa rajulan laa yuufi lkayla darabahu, markuu arko qof aan beegga buuxinayn wuu garaacay. Wa qaala, wuxuu dhahaya: awfi lkayl, beegga buuxi. Marka macnaha qofka madaxda ah waajib baa ka saaran dadka diintooda iyo sharciga ku dhaqankiisa inuu ilaaliyo. Qofkii wax uu yaqaan isagoo khilaafaya oo xaaraan gelaya hadduu arko waa inuu ka celiyo. Qofkii jaahil oo waxba aysan u kala socnayn waa inuu marka hore wax soo bara yidhaahdo. Wa ruwiya can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulkana waxaa laga wariyey inuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yabqaa axadun ilaa akala riba. Waxaa dadka ku imaan doona waqti uusan harayn qof ilaa ribo inuu cuno maahan. Xilligaas dadka jooga hal qof oo ka haraya ma jiro ilaa ribaday cunaya. Qiila yaa rasuula Allah, kulluhum ya'kuluuna riba, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, dhammaantood ma ribadii ay cunayaan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: man lam ya'kul minhu yusiibuhu min gubaarihi, qofka aan ribada si toosa wax uga cunin boorkiisii, boorkii ribada ayaa wax ka soo gaaraya. Yacni yusiibuhu min ismihi, dembigii ribada ayaa wax ka soo gaaraya. Liannahu yuciinu calaa daalika, maxay arrinkaas ribadii in la cuno buu ku saacidayaa qofka uu ku caawinaya. Qofkaan isagu waxba riba iyo midna aan kala aqoon suuqa gala inuu ribo cunay waad ogta, haddaad garab ku siiso ribadii qayb baad ka tahay adiga laftirkaagu mana is ogid. Fayakuunu shaahidan aw kaatiban aw raadiyan bificlihi, wuxuu noqonayaa mid markhaati ka ah beecii ribada, ama mid qora, ama mid ku raalli noqda ribadii in la sameeyo. Falahu xadun min alficli, ribada samaynteeda qayb buu ku leeyahay, marka ciqaabkeedii dembigeediina qayb buu ku yeelanaya. Kama qaala Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, sida Abubakar uu yidhi: azaa'idu waalmustasiidu fi nnaar. Ribada marka laga hadlayo, midka ribada bixiya siyaadada ribada ah iyo midka qaadanaya siyaadada dalbaya labaduba naar bay gelayaan. Xadiid ahaan nabigu sal allahu calay wasalam inuu sidaa yirina waa loo wariyaa, laakiin ma sugna. Abubakar hadalkiisa ayuu uga sugay inuu yahay. Marka ribada qof walba oo ka qayb qaataa dembigeedii qayb buu ku leeyahay. Sida khamriga nabigu sal allahu caleyh wasalam uu yidhi dad fara badan baa naarta ku gelaya. Fayanbagii litaajiri an yatacallama min alcilmi miqdaara maa yaxtaaju ilayhi fii tijaarati. Qof walba oo ganacsanaya marka waxaa u habboon Inuu cilmiga ka barto qadarka uu ugu baahan yahay ganacsigiisa, likay laa ya'kula ribaa, si uusan riba u cunin, si uusan riba u cunin. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku imaanaya waqti, laa yubaali almar'u bimaa akhada almaala, qofku uusan dan ka gelayn, uusan u aabba yeelayn qaabka uu maalka ku qaatay, am min xalaalin am min xaraam, ma xalaal buu ka qaatay mase xaaraan buu ka qaatay, uusan dan ka gelin. Rawaahu lbukhaari. Waqti sidaas ayaa imaan doona. Hadda haddaad u fiirsatana xataa muslimiinta dhaqankooda iyo dhaqaale raadintoodana sidaas weeyaan. Qofkii suuqii buu gelayaa, xalaal iyo xaaraan markii hore ma soo baran, faa'iida raadin ayuu ka shaqaynayaa, meel walba uu isleeyahay faa'iidaa kaa soo gelaysa, maal buu ka raadinaya. Marka danka ma laha ma xalaal buu kugu soo gelayaa maalkaani mase xaaraan buu kugu soo gelaya. Waxaa uun muhiim u ah hanti fara badan inuu kasbo. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: waidaa kaana min ahli suuq, qofku hadduu ka mid yahay dadka ahlu suuqa, suuqa ka shaqaysta, facalayhi an yatacallama cilma albayci waashiraa'i wa mucaamalati annaas. Waxaa waajib ku ah cilmiga beeca iyo shiraaga iyo dadka la mucaamilkooda ku saabsan inuu barto, wa macrifatu abwaabi ribaa, abwaabta ribadana inuu barto, baabka ribada iyo wixii ku saabsan waa inuu iska barto. Fain lam yafcal dalika dakhala calayhi alriba waalbuyuucu alfaasida. Hadduusan sidaa yeelin oo uusan iska baran, waxaa soo gelaysa ribadii iyo beecyadii faasidka ahay oo sharcigu uu diiday baa soo gelaya, kasabkiisii markaa xaaraan buu noqonaya. Wa qaala alghazaaliyu raximahu llah: iclam ana taxsiila cilmi hada albaab waajibun calaa kulli muslimin muktasib. Waxaad ogaataa baabkan cilmigiisa qofku inuu soo taxsiiliyo uu keeno arrin waajib ku ah inay tahay qof walba oo muslima oo shaqaysanaya. Lianna talaba alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Maxaa yeele cilmiga in la dalba waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslima, sida xadiidka aan ku bilowna uu sheegay. Wa innamaa huwa talabu alcilmi almuxtaaji ilayh. Cilmigaas qof walba waajibka ku ah waa cilmiga qofku uu u baahan yahay inuu dalbo. Cilmi oo dhan inaad dalabto ilaa caalim muftiya aad ka noqoto qof walba waajib kuma ah. Laakiin cilmiga aad u baahan tahay camalkaaga ee cilmul xaal la yidhaahdo, shaqada aad qabanayso cilmiga aad ugu baahan tahay, kaas baa waajib kugu ah. Waalmuktasibu yaxtaaju ilaa cilmi alkasbi. Qofka shaqaysanayana cilmigii shaqada buu u baahan yahay, kasabka cilmiga ku saabsan ayuu u baahan yahay. Wamahmaa xasala cilma hada albaab waqafa calaa mufsidaati almucaamalati fayataqiiha. Qofku markuu keeno oo uu helo cilmiga baabkan mucaamalada iyo ganacsiga cilmiga ku saabsan, wuxuu dul istaagaya, uu ogaanayaa waxyaalaha mucaamalada faasid ka dhiga, markaas buu iska ilaalinaya. Ganacsigii waxyaalaha xaaraanta ka dhigaya ayuu fahmayaa, wuu iska ilaalin karaa marka. Wamaa shadda canhu min alfuruuci almushkila, wixii cilmigiisa ka baxa ee masaa'isha farciga ah ee ishkaalka leh ah, fayaqacu calaa sababi ishkaaliha, wuxuu dul istaagayaa oo uu fahmayaa sababka ishkaalkeedaas uu ku imaanayo. Fayatawaqafu fiiha, markaas buu ka hakanayaa ilaa an yas'ala, ilaa cilmigeeda uu soo su'aalo oo culimmadii uu soo su'aalo. Oo marka hore oo la leeyahay maalan beeca axkaamta ku saabsan baro, axkaamta beeca ku saabsan ayaa laba ah sida hadalkaba ku imaan doonta. Qaybna waa qayb guud oo qofku si sahlanba uu ku baran karo oo asaasiyaadkii ah. Qaybna waa qayb masaa'il hoose oo daqiiq ah oo culummadu ay garanayaan. Ilaa midda culummadu ay garanayaan waa inaad barato, qofkii lagu waajibin maayo. Asaasiyaadkii waa inuu barto, ribadu maxay tahay, waxyaalaha ay gasho, sida laysaga ilaaliyo, shuruudda laysaga ilaaliyo mathalan waa inuu barto. Taa marka uu barto wuxuu fahmayaa meelaha ribadu ay ka imaan karto, markaas buu iska ilaalinaya. Marmar baa marka waxaa imaan karta in waxay ishkaal u ka galo oo ay u caddaan weyso waxaan ma xalaal baa mase waa xaaraan. Sababta ay ugu caddaan weysay, sababta ay ishkaalku ugu galayna wuu fahamsanya, oo waxaa la yidhi arrinta noocaas iyo noocaas ha layska ilaaliyo, arrinta noocaas iyo noocaasna way bannaan tahay. Beecaan yimid ama ganacsiga noocaan ee hadda yimid, marka dhinacaas laga fiiriyana wixii laysu diidanaa baa ku jira, marka dhinacaa kale laga fiiriyana waa wixii la oggolaa. Marka hadda ma la ogolya mase lama ogola, wuu fahmayaa sababta keenaysa ishkaalka.
Taas marka waxay keenaysaa culummadu inuu soo weydiiyo oo loo ishkaal bixiyo. Laakiin aslanba albaabku hadduu ka xiran yahay, wax ishkaal ku jiro iyo wax kale ma kala garanayo. Fa innahu idaa lam yaclam asbaaba alfasaadi bicilmin jumliyin, asbaabta fasahaadka beecii inuu faasid noqdo oo uu xaaraan noqdo asbaabta keenaysa qofku hadduusan ogaanoo marka hore uusan baran oo cilmi guud oo jumlo ahaana uusan ku baran, falaa yadrii mataa yajibu calayhi atawaqufu waasu'aal, ma garanayo marka ay ku waajibayso beeca yimaad inuu ka hakado uu culummada soo weydiiyo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qofku, waana masalo dhacda, arrin dhacda oo jirta weeyaan, hadduu qofku yidhaahdo laa uqadimu alcilma, waxbarasho hadda ma hormarinayo, walaakinii asbiru ilaa an taqaca liya alwaaqica, laakiin waan iska sabrayaa ilaa arrintu ay igu dhacdo, fa cindahaa atacallamu wa astafti, markaas baan masaladaas cilmigeeda baranayaaho culimmadii aan soo fatwo weydiinaya. Hadduu sidaa yidhaahdo, yacni ani ganacsi waa iska gelaya, anugu xaaraan hadda uma socdo, qof muslim ahay, xaaraan inaan iska ilaaliyana waan rabaa, waan ganacsanayaa, arrin hadda ishkaal uu geli karo markay igu timaadna culummada ula soo laabanayo, sidaas hadduu yidhaahdo, Ghazaali wuxuu leeyahay fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay qofkaas, wa bima taclamu wuquuca alwaaqica, arrinta inay dhacayso sideed ku ogaanaysa? Arrintaani arrin in layska ilaaliyo u baahan ama in wax layska weydiiyo u baahan inay tahay aslanba horta sideed ku ogaanaysa? Mahmaa lam taclam jumala mufsidaati alcuquud, haddaadan ogeyn guud ahaan caqdiyada beecyada waxyaalaha fasahaadiya guud ahaan, haddaadan cilmigiiba hayn, masaladan ama arrintan khaas ahaan kugu timid mid in wax laga su'aalo u baahan inay tahay sideed ku ogaanaysaa? Fa innahu yastamiru fi tasarufaati, qofka noocaasihi maamulkii iyo shaqooyinkii ayuu isaga jiraya oo uu joogtaynaya, wayadunnuhaa saxiixatan mubaaxa, wuxuuna u malaynayaa mid saxiix oo ansaxaysa oo xalaala inay tahay, laakiin xaaraan bay noqonaysaa marar badan. Falaa budda lahu min hada alqadri min cilmi tijaara. Marka cilaajku wuxuu yahay ama farsamadu waxay tahay iyo daawadu, qofkii waxaa laga maarmaan u ah qadarkaa cilmigii ganacsiga inuu ka ogaado, qadarka cilmiga guud, liyatamayaza lahu almubaaxu can almaxduur, wixii xalaal ahaa siya uga soocmaan wixii xaaraan ah, wa mowdicu alishkaali can mowdici alwuduux, meesha ishkaalku uu geli karo iyo meesha waadixa siya ugu kala soocmaan. Waila iqtaxama alxaraama min xaysu laa yadrii, haddii kale xaaraan buu dalaq leeyahay meeluusan ogeyn buuna ka gelaya. Walidaalika ruwiya can Cumara radia allahu canhu, sidaa daraaddeed baa Cumar waxaa laga wariyey annahu kaana yatuufu bisuuq, annahu kaana yatuufu suuq wayadribu bacda atujaari bidira, suuqa ayuu ku wareegi jiray, ganacsatada qaar buu usha uu wato ku garaaci jiray oo qalad ay ku jiraan darteed. Wayaquul, wuxuu dhihi jiray, laa yabiicu fii suuqina ilaa man yafqah, suuqeenna ku ganacsan maayo ilaa qof cilmiga wax ka fahmaya maaha. Wa ilaa akala ribaa, haddii kale riba ayuu cunayaa, shaa'a am abaa, ama ha doono ama ha diido ribadii, ama ha u qasdo ama yuusan u qasdin, laakiin mar hadduusan cilmigii shaqadaas uusan lahayn oo xalaal iyo xaaraan uusan kala fahmayn, xaaraantii way soo gelaysaa shakila-aanoo ribadii wuu cunaya. Hadalka waa laga wariyey Cumar radia allahu canhu sida Quutulquluub ku qoran. Ka horna wuxuu ka soo naqliyey Cali bn Abu Taalib, Abu Taalib Almaki ayaa wuxuu yidhi hadalkan ka hor, fa ina likulli camalin cilman, fa ina likulli camalin cilman, walilaahi fii kulli shayin xukmun. Shaqo walba cilmi bay leedahay. Adduunyada dadku waa fahmayaan, hawl walboo la qabanayo aqoon bay u baahan tahay. Qofka hawsha aan aqoon looma diro, lamaba yaqaano, ma hagaajinayo. Sidoo kale cilmigii aakhire marka la fiiriyana hawl walbaa cilmi ayay leedahay sharci ah. Hawl walbo qofku uu qabanayana axkaam ku saabsan baa jirta. Shaqo walbo aad qabanayso xukun Allah oo la rabo inaad ilaaliso ayaa jira. Marka la leeyahay waa in sharciga Allah lagu dhaqmo, waa in sharciga laysku maamulo, waxaa laga yaabaa meel gooniya dadku inay fiiriyaan oo suuqa iyo meheradaha khaaska iyo ganacsiga aysanba usoo laaban. Qofka shakhsi ahaantiisay ka bilaabataa shaqada uu qabanayo, ama ha yaraato ama ha badnaato, sharci Ilaahay baa ku saabsan, xukun Ilaahay baa ku tacalluqa. Waa inuu markaa taas ogaado oo uu dhaqan geliyo, taas baa ugu horreysa. Tirmidi baa ka wariyey Cumar radia allahu canhu inuu yidhi, laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin.
Suuqeenna yuusan wax ku gadin ilaa qof diinta bartay maahan. Muwata'a Moxamed ibnu Xasan uu warinayana waxaa ku jira Cumar inuu yidhi radia allahu canhu: laa yabiicu fii suuqina acjamiyun, suuqeenna waxba kuma gadi karo qof acjami ah, yacni qof diintii cajami ka oo diintii waxba aan ka fahmayn. Fa innahum lam yafqahuu fi ddiin walam yuqiimuu fi lmiisaani waalmikyaal. Acaajimta kuwa gaalada ah diintana waxba kama aysan fahmin, miisaankii sharcigana ma aysan ilaalin. Marka dad gaala ah suuqeenna ku ganacsan maayaan, sababtoo diintii ma ilaalinayaan mana fahmayaan. Waxaa la mid ah dad un qaabka ay u ganacsanayaan oo adduunyada ay u raadinayaan gaalada bes ka soo qaadanaya. Adduunka horumaray waxaa la sheegay ganacsiga noocaas iyo noocaas in wax laga faa'iidayo, qaabkaas in meherada looga ganacsado, shirkadda noocaas iyo noocaasa, ganacsiyada noocaas inay anfacayaan oo adduunyo lagu helayo. Qofku nidaamkii iyo sistamkaasi siduu ahaa buu u soo qaatay, suuqiisii buu la yimid oo uu ku shaqaysanaya. Marka muxuu uga duwan yahay kaa acjamiga ah ee gaalka ah ee Cumar uu lahaa suuqeenna yuusan ku ganacsan, sababtoo sharcigii ma fahamsana mana ilaalinayo. Adigoo muslima marka intii gaalka lagu eedeynaya haddii ay ku soo gasho nasiib darro weeye. Dadka doonaya marka in ganacsigooda horumar ay ka sameeyaan oo adduunka qaabka ay u ganacsadaan ay ka faa'iidaan, looma diidana, sharcigu ma diidana, laakiin waa inaad kala shaandhayso markaad soo qaadanayso. Waxyaalo badan oo sharcigu uusan oggolayn baa jira, ka reeb. Waxyaalo badan oo sharaf dhaca ayaa jiro qofka muslimka aan ku habboonayn, oo qofka muslimka intaas akhlaaqda aan ka soo sheekaynaynay, gaalku akhlaaqda shaqo kuma laha. Ha laysu naxariisto, sharaftii ha la ilaaliyo, aakhira ha loo dadaalo, waxaasoo dhan isagu ma fiirinayo, faa'iide adduunyo unbuu fiirinayo. Waxaasoo dhan marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad ka shaandhayso, aad ka reebto oo qadar nadiifa marka aad kala soo harto suuqaagii aad la gasho. Marka wayaquulu wuxuu dhihi jiray Cumar: laa yabiicu fii suuqina ilaa man yafqah wa ilaa akala ariba shaaa am aba. Wa cilmu alcuquudi kathiirun, cilmiga ganacsiyada ku saabsan wuu badan yahay. Walaakina haadihi alcuquuda asittata laa tanfaku almakaasibu canha, laakiin caqdiyadan lixda ah shaqooyinku kama baxayaan inta badan. Caqdiyadan lixda wahiya albaycu waalriba waasalam waalijaaratu waasharikatu waalqiraad. Yacni qaabka dadku ay u tacaamulaan oo maalka ay isu dhaafsadaan way fara badan tahay inta badan, laakiin lixdan qaab kama baxsana buu ku yidhi. Lixdan axkaamta ku saabsan marka haddaad barato axkaamtii ku saabsanayd ganacsiga suuqa ka jira waad baratay. Lixdaas waxay tahay albeyc. Beycu waa ganacsiga cadiga, beyc iyo shiraa, qof wax iibinaya, qof wax iibsanaya. Beeca marka asaas ahaan arkaantiisu maxay tahay, shuruudiisu maxay tahay, muxuu ku ansaxayaa? Beecyada nabigu sala allahu caleyh wasalam uu diiday ee la rabo in la iska ilaaliya maxay tahay, qofku inuu barto. Marka labaad, ribada wixii ku saabsan, riba aslan maxaa la yidhaahdaa, sidee ay qofka ku soo geli kartaa, sidee ayuu isaga ilaalin karaa, qofku inuu barto. Assalam waxaa la yidhahdo, salamku waa ganacsiga ku dhisan deynta, badeeca deyn ah. Qofka in la yidhaha badeeco noocaas iyo noocaas oo waqtigaas aad keenayso ayaan kaa rabaa, lacagtii waan ku hormariyey. Badeecada suuqa ganacsigiisu qaybna waa shay hadda yaalo lagaa gadanayo, waxna waa wax inaad keento lagaa rabo, lacagtii laguu sii hormarinay. Salam baa la yidhaha middaa horumariska, iyadana axkaam bay leed u gaara. Saddexdaasuba markaad u fiirsato waxay ku saabsan yihiin ashyaa la isdhaafsanayo, acyaan bay ku saabsan yihiin. Saddex kaloo wuxuu sheegay ku saabsan shaqooyinka ama khadamaadka, sarfaysiyada, shaqada qofka uu qabanayo lacag uu ku qaadanayo ama manfaco uu bixinayo, shaygii qofkaas ma wada siinaye waa loogu adeegaya ama isagaa ku adeegana, lacagna waa laga qaadanaya. Waxaa ugu horreeya ku yidhi al-ijaara, ijaaradii. Ijaaradu qofku inuu shay kireeyana waa suurtagal, shakhsi ahaantiisa inuu kireeyana waa suurtagal. Inuu shay kireeyo, guri buu kireeyey, alaab buu kireeyey, waa kirada caadiga. Shakhsi ahaantiisana waa shaqaale, qofka shaqada ah, xamaaliga ah, dukaanka ka shaqeynaya, shirkadda ka shaqeynaya, mushaarka qaadanaya, ajiir baa la yidhaahdaa, xooggiisii buu kireystay, manfacadiisii. Axkaam bay leedahay. Arrinta labaad ee ku saabsan shaqadii asharika, shirkoobi, dad baa shirkoobaya, waan shirkoobaynaa, waxbaan isku darsanaynaa, ganacsi baan samaynaynaa, axkaam bay iyaduna leedahay. Alqiraad, qiraadku waa mudaarabadii, waa faa'iido wadaaggii, waa xoog iyo xoolo la isku darsaday. Ninkaana hanti buu keenay, kana hantidii buu ku shaqeeyey, faa'iidada laga helan hadhow waa la wadaagaya, iyaduna axkaam bay leedahay. Marka lixdaas baab axkaamteeda qofku hadduu fahmo, ganacsiga suuqa ka jira axkaamtiisa uu fahmaya ayuu ku leeyahay alimaam alghazaali.
Lixdaas axkaamteeduna kitaabka qaybta labaad bay noogu imaan doontaa ee ku saabsan axkaamta. Wa qaala Nawowiy raximahullah, alimaamu Nawowi wuxuu yidhi: ama albaycu walnikaaxu wa shibhuhumaa mima laa yajibu asluhu. Beeca, ganacsiga iyo guurka iyo waxa la midkaa asal ahaan qofku inuu barto aysan waajib ahayn, oo cibaadadii oo kale maaha. Cibaadada mar walbaad u baahantaha, salaadii mar walba waa kugu waajib, sidaad u tukan lahayd inaad baratana waa kugu waajib. Qofku mar walba beec ma galo, ganacsi ma galo, mar walbana guur ma sameeyo. Asal ahaan marka iyagu waajib maaha. Laakiin fayaxrumu aliqdaamu calayhi ilaa bacda macrifati shardi. Waxaa xaaraana qofku inuu galo ilaa shardigiisii markuu ogaado kadib maahan. Waa ka xaaraan, u fiirso, waa ka xaaraan. Yacni inaad suuqa gasho, meherad ganacsi furato ama nooc ganacsiga aad bilowdo adigoo shardigii ama cilmigii uu kuugu xalaal noqon lahaa waxba aan ka soo baran, waa ka xaaraan. Xataa weli inta aadan macaamil kala gelin shaqada aad bilowga hore samaysa ayaaba xaaraan. Dukaanka aad furtay iyo shaqada aad bilowday iyo ganacsiga aad bilowday ayaadba xaaraan ku bilowday, iyadaaba xaaraan. Fa yaxrumu aliqdaamu caleyh. Guurkii baa la mida, waxyaala dadku ay fududaystaanna ka mid oo dhibaatooyin badan keeno qoysasku ay ku baaba'aan. Qofkani markuu reer dhisayo, labada qofood ee reerkan uu ka dhaxaynayo mid walba xuquuq ayaa lagu leeyahay, waajibaadna wuu leeyahay, xuduud sharcigu inay ilaaliyaan laga rabana way jirtaa. Intaa waa inay bartaan marka hore. Isagoo marka qofkaani xaq lagu leeyahay iyo miduu leeyahay iyo wax sharci u yahay midna aan aqoon inuu guurkii galo, culummadu waxay ku leeyihin waaba xaaraan. Waa qof muslina, ogow, waa qof muslina oo gabar doonay oo si xalaala ku doonaya oo in lagu nikaaxiyo raba, haddana la leeyahay waa kaa xaara inaad guursato. Sababtu maxay tahay? Shardigii iyo waajibkii iyo xaqii iyo ma kala taqaanay xalaal iyo xaaraan. Marka waxaa waajiba qofkii ganacsi bilaabaya ee ganacsi gelaya ama guur gelaya ama adduunyo kala gelaya, sharciga islaamka ee ku saabsan asaasiyaadkiisa waa inuu barto. Maaha cilmi fara badan, waxaa laga yaabaa daqiiqado kooban ama maalmo kooban inuu ku baran karo. Taas marka hadduusan baran xaaraan buu gelaya, adduunye ahaanna u hagaagi maysaba oo qof sharciga ilaaliya ma noqonayo. Uma qaala kabacdi wuxuu yidhi alimaamu Nawowi: yalzamuhu macrifatu maa yaxilu wamaa yaxrum. Qofka waxaa waajib ku ah shakhsi ahaan inuu barto wixii xalaal u ah iyo waxa xaaraan ka ah, min alma'kuuli waalmashruubi waalmalbuusi wa naxwiha, ee ku saabsan waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, waxa uu xiranayo. Cunnada aad cunayso maalin walba iyo biyaha aad cabayso iyo dharka aad xiranayso, xalaal iyo xaaraantiisa waa inaad kala ogaato. Sidoo kale qoyska aad samaynayso, guriga aad maaragtay samaysanayso iyo ganacsiga aad samaynayso waa sidaasoo kale. Wa naxwiha, iyo intaa wixii la mid aho, mima laa ghinaa lahu canhu qaaliban, sida badan qofku uusan ka maarmin, waxyaalaha uusan ka maarmayn sida ay xalaal ugu noqonayaan ama ay xaaraan uga noqonayan waa inuu barto. Wa qaala aydan, sidoo kale alimaamu Nawowi wuxuu yidhi: waman yabiicu wayashtari wayatajir, qofka beec iyo shiraa samaynaya ee ganacsanaya, yatacayanu calayhi macrifatu axkaami tijaaraat. Waxaa fardu cayn ku ah oo shakhsi ahaan waajib ku ah inuu barto axkaamta ganacsiyada, axkaamta ganacsiga inuu barto. Wakada maa yaxtaaju ilayhi saaxibu kulli xirfa. U fiirso, waxaa sidaasoo kale ah cilmiga uu u baahan yahay qof walba oo xirfad leh, qof walba oo shaqo ku shaqaysta, noocii doonta ha noqotee, ganacsado badeeca u soo degto ama badeeco isdhaafiya ma ah, laakiin shaqo ayuu leeyahy, waa farsamo yaqaan, waa xirfad yaqaan. Xirfadiisaas iyo shaqadiisaas cilmiga ku saabsan inuu bartaa waajib ku ah. Yatacayanu calayhi tacallumuhu, waxaa fardu cayn ku ah inuu barto. Waalmuraadu, laakiin waxaa loo jeedaa alaxkaamu aldaahiratu alghaaliba, axkaamta daahirka ah ee muuqata ee sida badan dhacda, duuna alfuruuci annaadirati waalmasaa'il adaqiiqa, furuucda axkaamta naadirka ah iyo masaa-isha daqiiqa ee qarsoon ee culummadu ay garanayaan, taas maaha midda laga hadlayo. Oo cilmiga beeca ku saabsan maalan waa laba qaybood sidaan soo sheegnay. Qaybna waa qayb sahlan oo asaasiyaad ah, waa midaas midda qofka la leeyahay fardu cayn bay kugu tahay inaad barato. Qaybna waa qayb intaas dhaafsiisan oo daqaa'iqo masaa'il hoose ah oo culummadii baad markaa ugu laaban doontaa. Taa intaas ayaa waajib ku ah. Wa hada aakhiru maa yatacallaqu bilqismi alawali min hada alkitaabi wa huwa aadaabu tijaara. Intaanu waa aakhirka wixii ku saabsanaa qeybta koowaad ee kitaabkan oo ahayd aadaabu tijaara, aadaabta ganacsiga.
Kitaabku sidaan soo marna waa laba qaybood, waa aadaab iyo axkaam. Wixii aadaabta ka hadalkeeda ku saabsan halkaas bay noogu dhammaadeen. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxay noogu xigi doona markaa qaybta labaad ee la xiriirta axkaamta ganacsiga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.